Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 29aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waana dersiga ugu dambeeya duruustan bisha Ramadaan insha Allahu tacaala aan ugu talagalay. Waxaan uga hadli doonaa axkaamta ciidda, ciidda iyo maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Ciiddu horta waxaa loogu magacaabay waa shay soo noqnoqdo mar walba, ummadaha oo dhanna way leeyihiin ciidahaasi xilli munaasabaad ay farxaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiine yimid oo uu yimid bulshadii degeneed oo laba maalmood ee ciido oo iska ciyaaro oo howlahaas iyagu ay leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood oo wanaagsan buu Alla idinku bedelay, waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Labadaas mid walbana cibaado weyn bay ka dambaysaa, oo ciidda la yidhaha ciidul adxaa waxaa ka dambaysaa xajkii marka lasoo guto oo alxaju Carafa maalintaa sagaalaadka lasoo istaagabay tobankii bay ku xigtaa. Ciidda soonna bishii Ramadaan oo la soomay iyo cibaadadaa weyn bay iyaduna ka dambaysaa. Manaafic badan bay ciiddu leedahayoo dadka waa dee la wacdiyaayo oo tawxiidka laga saxaayo, cibaadada ayaa loo saxaayo, manaafic badan bay leedahay. Dadka takaaful ijtimaaci, zakaatulfitrigii baa la bixiyaa oo masaakiintaas iyo dadkaa lagu celiyaa. Tawaasul baa jira, ummaddu way xidhiidhaa, waa laysa salaamaa, farxad baa maalintaas iyadaa muuqanaysa. Walidaalika buu rasuulku yidhi dadkoo dhan ha soo baxaan oo xitaa dumarka kuwa aan daahirka ahayn ha yimaadaan meesha lagu tukanayo, musallaha dadku ay isugu tegi jireen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka axkaamta marka ciiddu ay leedahay iyo aadaabna way leedahay. Waxaa ka mid a horta kow, salaada ciiddu culimmadu way isku qabteen oo ma waajib oo fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunna mu'akada, intaba waa la yidhi. Almuhim, rasuulku sal allahu alay slam aad buu ciidda u soo baxeeda ugu dadaali jiray, weligiina kama baaqanin baa la yidhi. Xitaa dumarka tii aan dhar haysanin wuxuu yidhi mid kale intay ka soo qaadato ha timaada meesha, kuwa aan daahirka ahayn ha yimaadaanoo musallaha iyo ummadda ducadooda ha ka soo qayb galaan. Marka sidaas daraaddeed bay muhim u tahay in ciidda la yimaado biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo farxadda muslimiinta iyo ducadaba laga soo qayb galo. Magaalooyinka ayaad meel kasta oo dad ay isugu tagaan, intii tukan jirtay salaada jumcada oo kale in leeg hadday meel isugu yimaadaan way tukanayaan, iyaguna way isu imanayaan. Takbiir baa la qaadaayo caawa oo kale habeenka maaragtay ay ciidda la iclaamiyo, maqribkii markaas la afuro wixii ka bilaabma ayaa ciidda ciidulfitriga la qaadaya takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Tan carafadana iyada dee bisha koodeeda ayaaba iyada lasii bilaabaa. Salaada ciidda markii laisugu tago oo goobta la tukanayo, aadaan iyo iqaame iyo wax ka horeeya ma leh. Waxaa sunno ah in qabays uu qofku subaxii soo qabaysto, isagoo si fiican u soo qabaystay, dharkiisa quruxda badan soo qaatay, ee tiib iyo barafuun raggu wixii ay heli karaan soo isticmaaleen, inay goobta yimaadaan. Dumarka iyaga waxyaabaha waxaa fiican baa la muuqda laakiin aan carfaynin inay bannaanka ugu soo baxaan, sida cilaankii oo kale iyo waxaasaa iyaga u fiican biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa sunnaa ciidan weliba ciidulfitriga ah in subaxii lasoo afuro oo intaan ciidda la tukanin timir oo kale tiro isdheera lasoo cuno, 3 xabo, 5 xabo, wuxuu qofku awoodo. Maxaa jira, waa lasoo afxidhnaa, waa in la muujiyo in la afuran yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qofku waxaa la rabaa inuu jidna soo maro oo subaxii hore ka soo baxo, marka uu laabana mid kale uu ka laabto, waa sunnada iyadana insha Allahu tacaala. Salaada qaabka loo tukado waa laba ragcadood oo 7 jeer baa midda hore Allahu akbar la dhihi doonaa intaan weli faatixada la bilaabin. Midda labaadna 5 jeer baa Allahu akbar la oran doonaa intaan iyadana faatixada la bilaabin. Rasuulka waxaa ka sugnay sala allahu alay salam marka qaar suuratu Qaaf iyo suuratu Alqamar inuu ku tukanayay, marana sabixisma rabbika alaclaa iyo suuratu Alghaashiya, hal ataaka xadiisu Alghaashiya ayuu ku tukanayay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dadka goobta isugu yimid way isu tahniyen karaan oo kolba wixii ummad walba ay isku fahmaan oo luqadooda ah bay isugu tahniyeynayaan insha Allahu tacaala. Carabi haddii loo baahdo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal in la yidhaahdo, ducadaas la isugu duceeyo, maca alcaayidiin iyo ciidukum mubaarak iyo wixii la oranayaba. Af Soomaaliya hadday tahay qol walba luqadeedana ciid wanaagsan iyo wixii la odhanaya la isugu taadiyeeyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la aqriyaa khudbada. Khudbada marka ciidda.
Waxay ka duwan tahay tii jumcada ayay ka duwan tahayoo jumcada markuu imaamku yimaado khudbuu aqriyaa, waa la dhegaystaa, waa waajib in la dhegaysto, kadibna salaad baa la tukadaa. Tan markuu imaamku yimaado kow salaadu horay ka gelayaa oo iyada salaadaa horeysa, khudbaduna way dambaysaayo, waajib ma aha in la dhegaysto. Qofkii rabana rasuulku khiyaar buu siiyey, wuu dhegaysan karaa, kii rabana wuu iskaga tegi karaa. Marka sidaas iyadu ay uga duwan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii ciiddaasi dhaafta waxaa la yidhahdaa laba ragcadood oo inuu iska tukado, iyaduna waa wax maaragtay dhibaato male, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala wuu tukan karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, as'al Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenni ha aqbalo, salaadeenni ha aqbalo, sadaqaadkeenni ha aqbalo, cibaadadii Allah inaga aqbalo, xusnul khitaam Allah inagu arsaaqo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marar kalena Ilaahay inagoo nabada haynagu soo celiyo insha Allahu tacaala. Marka maalmaha ciidda fasax baan kolba iska geli doonaa, laakiin kadib baynu kitaab cusub iyo wakti cusub isagu imaan doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, waciidukum mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.